والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. Lamber 6, bacda waawi lmaciya, waa adaadkii ugu dambeeyey ee ficilka mudaaric waxa weeyaan nasbintiisa lagaga hadlayay, oo ficilka mudaaric waa la nasbiyaa bacda waawi lmaciya, waawi lmaciya gadaasheed an mudmaro ku ah oo ku qarsoon ayaa markaa lagu nasbiyaa. Waa nasb lmudaaric bian almudmara bacda waawi lmaciya, waa noocii ugu dambeeyey waaw lmaciya gadaasheed. Waay, waaw lmaciya waa waaw faa'iideyneysa almaciya, isla joogitaan iyo isla socod, isla saaxiibitaan ayaa marka ay faa'iideyneysaa. Waaw lmaciya la yidhahdaa. Alamhila: lam yafcal ilkhayra, khayr muu samayn, wayandama, ay maca an yandama, iyadoo lala qabo inuu markaa murugoodo. Lam yafcal ilkhayra, khayr muu samaynin, wayandama, deeta uu murugoodo. Yacni labada arrimood may kulmin baa laga wadaa, labada arrimood may kulmin. Lam yafcal ilkhayra, khayr muu samaynin, oo wayandama, muu murugoonin. Khayr muu samaynoo muu murugoonin, labadaasi may kulmin. Intuu qofku khayr sameeyo deeta uu ka murugoodo khayrka samayntiisii, war khayrka maxaa kugu wati, maxaad u samaysay, taasi ma jirto. Labadaasi ma kulmayaan, khayr samayn iyo murugo uu qofku murugoodaa wax weeyaan ma kulmayaan. Marka maxaa la anfinayaa? Lam ilan waxbay anfinaysaa, waxay anfinaysaa nadamka iyo murugadu inay la saaxiibto khayrka samayntiisa, khayrka samayntiisa inay la saaxiibto ayaa la anfinaya. Lam yafcal ilkhayra, khayr muu samaynin, oo wayandama, muu murugoonin. Lam yuwaasil faqiira, faqiirkii muu xidhiidhin oo nafla qaybsi kumuu samayn inuu xidhiidhiyo wanaajiyo oo wayamunna calayhi, umuu manna sheegan. Labadaasi may kulmin. Inuu faqiirkii wax siiyo xidhiidhiyo deeta u mana sheegtaa, labadaasi may kulmin. Laba wada socdo meel iskugu yimid labadaasi ma ah. Laa ta'mur bisidqi, run dadka ha amrin, runta ha amrin, wa takdiba, adigoo been sheegaya, maca an takdib, adigoo been sheegaya dadkiina run ha amrin. Labadaas ha israacin, adigiina inaad been sheegto waxa weeyaan runna dadkii aad amarto. Laa tandur, ha eegin, ilaa cuyuubi innaas, dadka ceebahooda ha eegin oo ha fiirin, wa tuhmila, oo ha ihmaalin, cuyuuba nafsika, neeftaada, naftaada ceebaheeda. Yacni labadaa ha isku darin, inaad naftaada ceebteediina aada iska ilowdo, ihmaaliso, dayacdo, dadka ceebtoodiina aada eegto ood ku mashquusho. Qof kastaa ceeb buu leeyahay, ceebtiisa ha ku mashquulaa laga wadaa. Marka halkan wowdan ficilka mudaaric wayandama, wayamunna, watakdiba, watuhmila, maxaa la socda? Wow baa la socota. Wowdan maxaa la yidhahdaa? Waawulmaciya amba waawulmusaaxaba ayaa la yidhahdaa. Waa wowdii isla saaxiibitaanka iyo isla socodka waxa weeyaan markaa faa'iideyneysa. Oo wayandama markaad tiraahdo, ay maca an yandama, iyadoo lala qabo inuu murugoodo, wayamuna calayhi, maca an yamuna calayhi, watakdiba, maca an takdiba, watuhmila, maca an tuhmila, watuhmila, maca an tuhmila. Wowdaas waa wow almaciya. Marka ficilkii mudaaric maxaa lagu nasbiyey? An baa lagu nasbiyey. Oo anti meeday? Waa mudmara, way qarsoon tahay, waxaana la qariyey bacda waawi lmusaaxaba amba bacda waawi lmaciya.
Waawdaa waawalmaciyada la yidhaahdo gadaasheed ayaa markaa anta lagu nasbiyo, anta lagu qariyo, antaa la qariyaana mudaaricana waxa weeyaan nasbinaysa. Waxaa loo baahan yahay markaa waawulmaciya in lagala hormaro nafyi ama dalab. Markan waawulmaciya an gadaasheed lagu qariyey mudaarica lagu nasbinayo, waawdaa waa in lagala hormaraa nafyi, wax la diidayo oo la anfinayo, ama dalab, wax la dalbayo oo la rabo. Nacam, dalabkuna wuu noocyo badan yahay, laakiin guud ahaan wax la dalbayo waa in lagala hormaraa. Labada tusaale hore haddaynu eegno waa nafyigii, lam yafcal ilkhayr, khayr muu samayn, lam yuwaasi, muu xidhiidhin. Labada dambena waa dalabkiiyo laa ta'mur ha amrin, laa tandur ha eegin. Labadaa dambena waa dalabkii. Marka waa noocii ugu dambeeyey bacda waaw almaciya, an mudmara ah bacda waaw almaciya ayaa ficilka mudaaric lagu nasbinayaa. Waaya alqaacida yunsabu lmudaaricu, mudaarici waa la nasbiyaa bian, an baa lagu nasbiyaa, antaasoo mudmaratan la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda waawi lmaciya, waawi lmaciya gadaasheed, almasbuuqati lagala hormaray, waawdaa maciyadoo laga horeysiiyo lagala hormaray, binafyin nafyi aw talabin ama dalab, wax la anfinayo ama wax la dalbayo ayaa lagala hormaray. Halkaa maxaa markaa inoogu dhan? Ficilkii mudaaric oo la nasbinayo. Awal waxaan soo aragnay ficilka mudaaric juskii koowaad in la nasbiyo, maxay lagu nasbiyo? An, lan, idan, kay, afar soo ma ahayn. Maantana waxaa laynoo sheegay waxyaabo kale oo ficilka mudaaric lagu nasbiyo marka ay an ka horeeyaan, antaasina an la qarinaya ay tahay. Oo mudaaricii waa la nasbiyaabaa lagu wuri lix adaat, lix adawaad kadib ayaa mudaarica la nasbiyaa. Waxaa lagu nasbiyaa an lagu qarinayo adawaadka lixdaa gadaashood, adawaadka lixdaa gadaashood an lagu qarinayo. Horenu sheegnay, waanu sheegnay antan mayadaa wax adawaadkan laamu tacliil iyo laamuljuxuud iyo xataa aw faau sababiya waaw lmaciya, mayagaa wax nasbinaya? Culimada kuufiyiintu haabay dhahdeen, iyagaa wax nasbinaya. Culimada basriyiintu waxay leeyihiin may, iyagu wax ma nasbinayaan, ee waxa wax nasbinaya an baa nasbinaysa, laakiin antiibaa ku qarsoon lixdan gadaashood bay ku qarsoon tahay. Antaa in la qariyo bacda laami tacliil waa jawaaz, way iska banaan tahay, leanna waa la muujin karaa. Inta kale oo shanta kale laamuljuxuud iyo xataa aw faau sababiya waaw lmaciya, shantaa kalena gadaashood anta waa la qarin, waxaana loo qarinayaa wujuuban. Waaw lmaciya iyo faau sababiya labada waxaa loo shardiyaa inay noqdaan bacda anafyi aw alab, waa in nafyi lagala hormaraa ama dalab lagala hormaraa. Waawlmaciyahan ugu dambeeyey iyo faa asababiya. Intaas waa darsigeeda markaa khulaasadiisi. Waaya, icraabkii baa inoo hadhay. Icraabka oo dhan aynu isku soo qabanno marka, inagoo bacda laam atacliil kasoo bilaabana. Waxa uu yidhi jalastu liastariixa, kaasaa ugu horeeyey soo ma? Jalastu waa ficlun wa faacil. Marka waxyaabaha hore soo aragnay waan iska soo khulaasaynana, halka maqsuudkaa baynu si fiican u sheegay. Jalastu waa ficlun wa faacil. Liastariixa, liastariixa allaamu liltacliil, allaamu liltacliil, waana xarfun mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Astariixa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmara jawaazan bacda laami tacliil. Astariixa faacilkiisuna waa loo soo qadaraya, waa ana, astariixa ana. Anta masdariyada liastariixa, antaa masdariyada meesha ku qarsoon iyo waxa ka dambeeya oo astariixa ah, astariixa oo ficilka mudaarice mansuubka ah waa fi ta'wiili masdar majruur bilaami tacliil. Waxaa laga awilayaa, laga dhalaalin, waxa weeyaan masdar lagu jaray laamu tacliilka, oo taqdiirku wuxuu noqonayaa jalastu liastariixa, liastariixa Listiraaxati, istiraaxa ayaa laga dhalaalin. Aljaar walmajruurna waa mutacalliqun bijalastu. Nacam. Xadartu liyacuuda almariida, xadartu waa ficil wa faacil. Liyacuuda laamkaasi waa liltacliil, waana xarfun mabniyu cala alkasri, laa maxala lahu min alicraab. Acuuda ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami tacliil, faacilkiisu waa ana. Almariida mafcuulun bihi mansuub. Anta waxa weeyaan laamu tacliil dee ku daba qarsoon iyo ficilkaa ay gashay ee ay nasbiday waa fii ta'wiili masdarin majruurin bilaami tacliil. Ilin laamu tacliilku waa xarfu jar, soo ma? Altacliil waa xarfu mabni cala alkasr, waana xarfu jar. Xarfu jarku muxuu rabaa inuu jiro markaa? Ila ficil ma jire, muxuu jiraa? Ismi. Maxaana ka dambeeya? Ficil baa ka dambeeya. An iyo ficilkii baa ka dambeeya, antiyo mudmaraa iyo ficilkii. Marka antaa mudmarada iyo ficilka ayaa masder laga sameynaya, masder baa laga dhalaalin, masder baa lagu qadari. Sidee loogu dhalaaliyaa? Sidee loogu qadaraa? Sidee loogu ta'wiiliyaa? Waa cashar soo socda. Warkaa cadu hadda sii hayso, way imanaysaa insha Allah. Marka waxaan leenahay wa an almasdariya wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin majruurin bilaami tacliili wataqdiiru liciyaadati almariidi. Jalastu liyacuuda almariida ay liciyaadati almariidi. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun bixadartu, xadartu buu ku tacalluqayaa jaarka iyo majruurku. Laa budda liljari min atacaluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Yajtahidu aalib waa ficilkii iyo faacilkii liyanjaxa. Allaamu waa liltacliil, waana xarfu mabniyu cala alkasri lama xala lahu min alicraab. Yanjaxa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan jawaasan bacda laami tacliili wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa. Wa an almasdariya wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin majruurin bilaami tacliili والتقدير لنجاحه، لينجح أي لنجاحه. والجار والمجرور متعلق بيجتهد. بنيت بيتا لأسكن فيه، بنيت وفعلكي فاعلكي، بيتا نوع مفعول به منصوبك، لأسكن اللام للتعليل وأنا حرف مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. أسكن فعل مضارع منصوب بأن مضمرة جوازا بعد اللام التعليل، فاعلك سوى أنا أو قرصون ولا سوى قدريه. فيه لأسكن فيه، في ذو حرف الجر، هذا سنة والضمير متصل مبني على الكسر في محل جر بفي، والجار والمجرور متعلق بأسكن، يعني اسم مجرور محل كيد بهذا ستارة. نعم. وأنا المصدرية، أنت مصدرية ما شكو قرصون، وما بعدها في تأويل مصدر مجرور بلام التعليل والتقدير لسكني. بنيت بوك تعلق يا جارك مجرورك. نعم. جلست لأن أستريح، جلست لأن أستريح. Marka waa qaybtii dambe maxay uga muuqatay? Antu, soo ma? Intaa hore waa antiyo maxay qarsoon. Afartan dambanada icraabkii horun bay la mid tahay, laakiin antii baa hee ayaa muuqata. Nacam. Lian astariixa markaad tidhaahdo markaa allaamu litacliil sidii hore. Anna waa xarfu masdar wa nasbin, xarfu masdarin wa nasbin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Astariixa waa ficil mudaaric mansuub bian. Maxaa mudmara maanta ma hadde soo ma aragtaan? Waa mudmara, soo la muujiyey, waa la muujiyey bian mudmara, waa taa daahirka muuqata. Intan dambe oo dhan markaa icraabku waa icraabkii hore un. Markii hore haddaan lahayn ficilka mudaaric waa ficil mudaaric mansuub bian mudmara, maanta mudmara maaha, waa ficil mudaaric mansuub bian antaa daahirada meesha taala. Antana maxaad leedahay? Xarfu masdar wa nasbin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Icraabku waa intii hore, marka intaas waa isbedelaysa. Marka aynu ku u gudubna bacda laam aljuxuud. Marka laamu tacliil oo keliyaata ayaa maxay leedahay? Maray mudmaro tahay iyo mar la daahirinayo, taasoo keliyaata weeyaan, laakiin kuwa kale iyago la mid maaha. Laam iljuxuud tusaalayaashiisa: maa kaana asadiiqu liyakuuna sadiiqahu. Maa kaana, maadu waa xarfu nafyin, Mabni cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Kaana waa ficlu maadin naaqis, kaana waa ficlu maadin naaqis, ficil maadiyo naaqisa. Ficil maadiyo naaqisa markaad maqasho waxaa laga wadaa waa ficilkii maadi, kaanadu waana ficil maadi, waa naaqiso, bimacnaa waxay gelaysaa dee waxay gashay mubtadihii khabarkii. Markaa mubtadahana ismigeedii bay ka dhiganaysaa, khabarkana maxay ka dhiganaysaa? Khabarkeedii. Soo kaana iyo walaalaheed garamaysaan waa tii weeyaan. Oo ficilka kaanadu markay qaadato mubtadihii khabarkii markay gashay, midna ismigii ka dhigata, midna khabarkii ka dhigata, waa naaqiso. Waa naaqiso waxaa laga wadaa mubtadaha kuma kaaftoomi karto, khabarka u baahan tahay. Laakiin markayna taa ahayn dee faaciluun bay qaadanaysaa oo ku filan waaya. Marka haddayna mucaddo ahayn dee faacilkaasunbaa macnihii dhamaystiraya. Hadday mucaddo tahayna dee ficilku muxuu u baahanayaa? Ficilka mucaddaha mafcuul in la gaadhsiiyo u baahanaya. Asadiiqu waa ismu kaana marfuuc. Liyakuuna, liyakuuna marka maa marka nin waa xarfu nafyin, kaana ficil maadi naaqis, asadiiqu ismu kaana marfuuc, maxaa naga dhiban? Khabaru kaana mansuub soo maaha? Kii markaa waa la awili doonaa ee dhegeyso. Liyakuuna, allaamu laamu ljuxuud, allaamu laamu ljuxuud. Mar haddii kaana, maa kaana iyo lam yakun meesha ay taalo, laamta halkaa dambe dhacasay ficilka mudaaric la xidhiidhasaa waa laamuljuxuud ama laamunafyi, waa tii la odhan jiray. Allaamu laamu ljuxuud wahiya xarfu jarin mabniyu cala alkasr laa maxala lahu min alicraab. Yakuuna ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda laam ljuxuud, faacilkiis waa huwa oo qarsoon lasoo qadarayo. Sadiiqa mafcuulu bihi mansuub, sadiiqa mudaaf, hada saa mudaaf ilayh waay. Wajumlatu yakuun, jumladan yakuuna oo ficil iyo faacil ka kooban, wajumlatu yakuuna oo min alficli walfaacili fi ta'wiili masdarin majruurin bilaami, masdar baa laga soo dhalaalin, wataqdiiru likhiyaanati sadiiqihi, likhiyaanati ayaa lagu waxawey awilayaa oo masdarkiiya, oo marka waxay noqonaysaa masdar majruur bilaam, laamuljuxuudka. Waljaaru walmajruuru, jaarka iyo majruurkan waa mutacaliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu muriidan. Khabarkii laba mid baa la odhan karaa sida culamada qaarba si u sheegaan. Jaarkii iyo majruurka laftigiisi baa khabarkiiya, khabaru kaana, oo dee kaana markuu ficilkii maadiga naaqiska uu ahaa, ismigiisiina uu ahaa asadiiqu ismu kaana, maxaa inaga dhinnaa? Khabaru kaana soo maaha? Khabaru kaana wuxuu noqonayaa masderkan lasoo dhalaaliyey, masderkan lasoo dhalaaliyey ayaa uu noqonaya, ayaa xarfujarkaas lagu jaray ayaa khabarkii isku noqon. Ama waxaa la odhan khabarkii waa maxduufo, waa la xadfay, waa lasoo qadaraya. Markaa jaari majruurka wuxuu ku tacalluqayaa khabarkiiyo oo la xadfay oo muriidan oo kale ayaa lasoo qadaraya. Maa kaana asadiiqu liyakuuna sadiiqahu ay muriidan, mid doonaya muu ahaanin. Muriidan baa marka ah khabarkii kaana. Liyakuuna sadiiqahu ay likhiyaanati sadiiqihi. Nacam, almuhim innaga maqsuudkeenu waa liyakuuna. Icraabkuu fara badan yahay, qeyb aynan gaadhin baa weli jirta, laakiin halkayn gaadhnay uun waxa weyaan aada u qabo. Maanta waxaan icraaban oo dhan halkee loo jeedaa? Ficilka mudaaricee mansuubkaa bian mudmara bacda laami tacliil jawaazan, kuwa kalena wujuuban, halkaasaa loo jeedaa. Maa kaanat iduyuuru litusjana fi laqfaas. Marka waxaan hore u dhiganayna garo, waxaan dhiganana haddana fahm, wixii kalena wuu iman doonaa insha Allah. Maa kaanat iduyuuru litusjana fi laqfaasi. Maa kaanat, maad waa xarfu nafyin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Kaana waa ficil maadi naaqis waayahay. Attaau maa kaanat waa xarfu ta'niith mabni cala sukuun muqadar. Maa kaanati maogtahay, maa kaanati way hoos dhaban tahay, laakiin waa mabni cala sukuun muqadar. Manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati takhallus min iltiqaa'i saakiniin. Laba saakin baa kulmay, saa la hoos dhabay, laakiin maa kaanat bay ahayd. Adduyuuru waa ismigii kaana. Litusjana laamtu waa laamuljuxuud mabni, waana xarf mabni cala alkasr laa maxala min alicraab. Tusjana waa ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda laami ljuxuud. Litusjana markaa ficilkaasi tusjana waa muqayir siiqo, Oo faacilkii waa la xadfay, ma ogtahay? Muxuu qaadanayaa marka? Naaib faacil. Marka naaib faacilkiisuna waa hiya, litusjana ay hiya, wa naa'ibu faacilihi damiir mustatir taqdiiruhu hiya. Fii alaqfaasna waa jaariya majruur. Jumladda tusjana oo ficil iyo naaib faacil ka kooban ayaa waxaa lagu awilayaa masdar majruura oo laamta lagu jarayo, oo lisijniha baa loo soo qadari, lisijniha fi laqfaas. Khabarkiina waa maxduuf oo mustaxiqa ayuu noqonayaa, waxaana ku tacalluqayaa jaarkiiyo majruurka. Lam yakun ishurdiyu liyasriqa. Lam yakun, lam waa xarfu nafyin wa jazmin mabni cala sukuun. Yakun ficl mudaaric naaqis majzuum bilam wa calaamatu jasmihi sukuun weya, laakiin maanta waa lagu qadaraya takhalusa min iltiqaa'i saakiniin. Lam yakuni ashurdiyu waa ismu yakun, liyasriqa allaamu laamu ljuxuud, waana xarfun mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Yasriqana ficlu mudaaric mansuub bian mudmara wujuban bacda laami ljuxuud, faacilku waa huwa oo lasoo qadarayo. Jumladda yasriqa ayaa maxaa laga dhalaalinayaa? Masdar majruur bilaam, laamuljuxuud lagu jarayo, oo taqdiirku waa lisariqati. Jaarkiiyo majruurka lisariqati wuxuu ku tacalluqayaa khabarkii lam yakun oo maxduuf oo muriidan ah ayaa ku tacalluqaya khabarkii. Marka waa muriidan, waa lasoo qadaraya. Lam akun liuraafiqa alashraara. Lam waa xarfu nafyin wa jazmin mabni cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akun ficl mudaaric naaqis majzuum bilam. Lam akun, nacam, ismigii akunna waa ana oo qadaran. Liuraafiqa laamtu waa laamu ljuxuud, uraafiqna ficl mudaaric mansuub bian mudmaratan bacda laam aljuxuud. Liuraafiqa, uraafiqada faacilkeedu waa ana, alashraarna waa mafcuulkii. Waa saxe. Lam akun, akun ismigeedii wuxuu noqday ana. Nacam, ismigeedi muxuu noqday? Ana lasoo qadarayo. Khabarkeedii me? Khabarkeedii waa xadfan yahay, oo lam akun maan ahaanin ay muriidan, muriidan baa markaa khabarkiiya. Liuraafiqa alashraarana, liuraafiqada waxaa laga dhalaalin masder, sidii kuwii hore oo kale ayaa laga dhalaalin limuraafaqatii. Marka masderkaa la dhalaaliyey majruurkii laamka lagu jaray wuxuu ku tacalluq oo jaari majruur ah wuxuu ku tacalluqayaa khabarka lasoo qadarayay muriidan. Istamic nusxa tabiibi aw yatima shifaauka. Istamic waa ficilkii amar, faacilkiina waa anta, nusxana waa mafcuulkii, nusxa waa mudaaf, adabiib mudaafu ilayhi. Aw waa xagga loo socday, xarfu cadfin, aw waa xarfu cadfin bimacnaa ilaa, ilaa buu la macnaya. Yatimana waa ficlu mudaaric mansuubun bi an mudmara wujuban bacda aw alati bimacnaa ilaa, ilaa la macno ah. Aw yatima shifaau waa faacilkii waana mudaaf, kaafu lkhitaabna waa mudaafu ilayhi. Taxabab ilaa ikhwaanika aw tanaal ridaahum. Taxabab waa ficil amr mabni cala sukuun laa maxala lahu min alciraab. Taxabab faacilkiina waa anta oo qarsoon. Ilaa waa xarfu jar, ikhwaani ismu jru bilaa, ikhwaani mudaaf, kaafu lkhitaabna mudaafu ilayhi. Aw waa xarfu cadf bimacnaa ilaa. Tanaala waa ficil mudaaric mansuub bian mudmara wujuban bacda aw, faacilkuna waa anta oo lasoo qadarayo. Ridaahum ridaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa muqadara cala alif. Ridaa mudaaf, humna mudaafun ilayhi. Yucaaqabu lmusii'u aw yactadira. Yucaaqabu ficil mudaaric mabni lmajhuul, almusii'una waana faacilkii. Aw waa xarfu cadfi bimacnaa ilaa, ilaa bay la macno tahay maanta, ila awdu ama waa ilaa macnaheed ama ilaaye. Yactadira, yactadira waa ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda aw, faacilkeedu waa huwa. Yuxramu tilmiidu waa ficil mudaaric oo mabni lmajhuula iyo faacilka atilmiidu, almukaafaatana mafcuulu bihi mansuub. Aw xarfu cadfin bimacnaa ilaa bay la macno tahay maanta. Yajtahida ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda aw, faacilku waa huwa oo lasoo qadarayo. Laa yumdaxu lwaladu, laadu waa xarfu nafyin mabniyun cala sukuun laa maxala min icraab. Yumdaxuna waa ficlu mudaaricun mabniyun lilmajhuul waana marfuuc. Alwalad waa naayib faacil. Xataa waa xarfu jar bimacnaa ilaah bay la macno tahay xataadaasi.
Yanaala ficl mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda xataa, faacilkiisu waa huwa. Ridaa mafcuulu bihi mansuub, ridaa waa mudaaf, ridaa ridaa waalidayhi, waalidayn mudaafu ilayhi, haddana waalidayhi baa mudaafa, haaduna mudaafu ilayhi. Masdar ayaa waxaa laga soo dhalaalinayaa anta ku qarsoon yanaala xataa hoosta gadaasheed iyo ficilkaa ay gashay ayaa waxaa laga dhalaalin masder, oo waxaan leenahay waxa weeyaan xataa yanaala, soo maaha? Yanaalada anta nasbinaysa ee mudmarada iyo yanaala ayaa masder laga sameynao, taqdiirku waxa weeye xataa nayla ridaa waalidayhi. Nayl markaa waa masderkii. Markaa jaari majruurka xataa naylna waxay ku tacalluqayaan laa yumdaxu. Saalzamu lfiraasha, saalzamu waa siintu waa xarfu tanfiis, waa xaraf faa'iideynaya dibdhigis, yani waxaan waa xaraf faa'iideynaya in waxaan dhici doono. Saalzamu waan laazimi doonaa waqtiga soo socda, xarfu tanfiis baa la yidhahdaa. Tanfiis, tanfiis sawfa ayay la mid tahay, way kala xeel dheer yihiinuun, bal labaduba wax soo socday faa'iideysaa. Siintuna waqti soo socda, sawfana waqti kale oo kasii dambeeya soo socda. Kalaa sa yaclamuun uma kalaa sawfa yaclamuun, waa mar dambe, jeer dambe. Alzamu waa ficilkii mudaaric, faacilku waa ana, alfiraashu waa mafcuulkii, xataa waa xarfu jar bimacnaa ilaa. Yatima ficil mudaaric mansuub bian mudmara wujuban bacda xataa yatima. Shifaa waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara calaa maa qabla yaa mutakalim. Shifaa'i xaggaasaa lagu qadaraya, yaa mutakalimka waxa ka horeeya oo kasraysan baa rafcihii faacilka lagu qadaraya damadii. Nacam, manaca min duhuuriha maxaa u diiday? Ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba, ilan yaa mukhaadaba meesha taala kasrun baa ku habboonay. Waaya shifaa waa mudaaf, ya-daasna waa mudaafun ilayhi yaa mutakalimkaas. Masder baa halkaa laga sameynaya oo ah xataa tamaama shifaa'i. Xataa tamaamna waa jaari majruur ilayne, waxa wuxuu ku tacalluqayaa alzamu buu ku tacalluqayaa. Laa taakul xataa tajuuca, laa waa xarfu nahyin wa jazmin mabni cala sukuun laa maxal min icraab. Taakul ficil mudaaric majzuum bila annaahiya, faacilku waa anta oo qarsoon. Xataa waa xarfu jazm bimacnaa ilaa. Tajuuca ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuuban bacda xataa, faacilku waa anta. Masder baa halkaa laga samayn, xataa tajuucada masder baa laga samayn, anta xaqaa ku qarsoon iyo waxa weeyaan ficilkaa mudaaricee nasbisay xataa jawcika, xataa juucika ayaa la odhanaya. Marka xataa juucikana waxay ku tacalluq waa jaar majruur layna laa taakul. Laa tadkhul xataa yu'dana laka, laa waa xarfu nahyin wa jazmin, tadkhul ficil mudaaric majzuum bilaa naahiya, faacilku waa anta. Xataa waa xarfu jar bimacnaa ilaah. Yu'dana ficil mudaaric mansuub bian mudmara wujuuban bacda xataa yu'dana laka waa jaariyo majruur iska dheh, laamku waa xarfu jar, kaaf khitaabna waa damiir mutasil mabni cala alfatxi fi maxali jar bilaa min jar. Aljaar walmajruur waxay ku tacalluqayaan labadaasi, aljaar walmajruur waa fi maxali rafci faacil oo laa tadkhul ku tacalluqaya. Masder baa meesha laga sameynaya oo xataa yu'dana laka, xata alidni laka. Marka masderka halkaa laga sameeyey xata alidni ayaa laa tadkhul ku tacalluqaya. Lam yusi fayubgada, lam waxa weeye xarfu nafyin wa jazmin, yusi waa ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jasmihi sukuun, faacilkiisu waa huwa qarsoon soo qadarayo. Fayubgada fadu waa faa sababiya, yubgadana ficil mudaaric mansuub bian mudmara wujuban bacda fa sababiya. Naa faacilkii lam yusi fayubgada loo cadhoodo ay huwa isaga lasoo qadaraya. Lam yus'al fayujiiba, lam waa xarfu nafyin wa jazmin, yus'al ficil mudaaric majzuum bilam, lam yus'al ay huwa, faacilkii baa lasoo qadaraya huwa. Fayujiiba fadu waa faa sababiya, yujiiba ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda faa sababiya, faacilkiisuna waa huwa, fayujiiba huwa waa lasoo qadarayo. Isnac ilmacruufa fatanaala shukra, isnac waa ficilkii amar, almacruufana waa mafcuul bihi mansuub, faacilku waa anta waa qarsoon. Fatanaala fadu waa sababiya, Tanaala waa ficlu mudaaric mansuubun bian mudmar wujuban bacda fa asababiya. Nacam, fatanaala faacilku waa anta oo qarsoon, shirku mafcuul bihi mansuub. Kun ahaw layin aljaanibi fatuxabba. Kun waa ficil amar naaqis, kaanadiiba dee tasarufaadkeedu weeyaan, kaanadii qaadanaysay ismiga iyo khabarka. Marka kun waa ficil amar naaqis, waana min mutasarifaati kaana, kaanay ka timid. Ismigeedii mee? Anta oo qarsoon weeyaan. Layin ismigeedii marfuuc ahaa waa anta oo qarsoon. Layina waa khabarkii kun oo mansuuba. Layina mudaaf, aljaanibina mudaafu ilayhi. Fatuxaba, faadu waa faa sababiya, tuxabana ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda faa sababiya. Naa'ib faacilku waa anta oo lasoo qadarayo. Lam yafcal ilkhayra wayandama, intii ugu dambeysay. Lam waa xarfu nafyin wajazmin mabni cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Yafcal ficil mudaaric majzuum bilam, faacilkii waa huwa oo qarsoon. Alkhayr mafcuulu bihi mansuub. Wayandama alwaaw waaw almaciya. Yandama ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda waaw almaciya, faacilku waa huwa oo lasoo qadarayo. Lam yuwaasi lfaqiira wayamuna calayhi. Lam waa xarfu nafyin wajazmin. Yuwaasi ficil mudaaric majzuum bilam. Lam yuwaasi faacilku waa huwa oo qarsoon, soo qadar. Alfaqiir mafcuulu bihi mansuub. Wayamuna alwaaw waaw almaciya. Yamuna ficil mudaaric mansuub bi an mudmar wujuban bacda waaw almaciya. Calayhina waa jaariyo majruur weeyaan, ku tacalluqaya yamuna. Laa ta'mur bisidqi watakdiba. Laa waa xarfu nahyin mabni cala sukuun. Ta'mur ficil mudaaric majzuum bila naahiya, faacilku waa anta oo qarsoon, soo qadar. Bisidqi jaari majruur. Watakdiba wow alwaaw waaw almaciya. Takdiba ficil mudaaric mansuub biwaaw, takdiba ficil mudaaric mansuub bian mudmar wujuban bacda waaw almaciya, faacilkiina waa antoo lasoo qadarayo. Laa tandur, laad waa xarfu nahyin. Tandur ficil mudaaric majzuum bilah naahiya. Ilaa cuyuubi jaari majruur, cuyuubi mudaaf, annaas mudaaf ilayhi. Watuhmala alwaaw waaw almaciya. Tuhmala ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuban bacda waaw almaciya. Watuhmila, watuhmila, tuhmila ficil mudaaric mansuubun bian mudmara bacda waaw almaciya wujuban, bian mudmara wujuban bacda waaw almaciya. Watuhmila faacilkii waa anta oo qarsoon. Cuyuuba waa mafcuul bihi mansuub. Cuyuuba mudaaf, nafsi mudaaf ilayhi, nafsi mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi. Waaya, halkaa waxaa inoogu dhan maxay? Nawaasib ficil almudaaric oo an mudmara lagu nasbiyo, an la qariyey bacda laami tacliil, bacda laami aljuxuud, bacda aw, bacda xataa, bacda fai sababiya, bacda waaw almaciya, waxyaabaha caynkaasiya. Laamu tacliilna waa jawaasan, kuwa kalena waa wujuuban. Marka ficilkii mudaarici mansuubka ahaa ayaa halkaa inoogu dhan icraabkiisii, macnihiisi iyo howlihiisii. Tamriinaadkii ayaa markaa inoo haray. Tamriinka koowaad: cayin alafcaal almudaaricata almansuuba fi lcibaaraat alaatiya. Hadallada iyo weelaha lixda ee soo socda akhriyo, ficilka mudaarici mansuubkaa sheeg. Wabayin caddee maa nusiba minha, wixii lagu nasbiyey oo ka mid ah, bian almaxduufa jawaazan walmaxduufa wujuuban. Tii an lagu nasbiyey jawaazan loo xadfay iyo wujuuban loo xadfay kala sheeg buu ku leeyahay. Aqri intaa adigu iyo marka dee casharka imika ku dul dabaq, la soo bax. Maxaa bacda laami tacliila, maxaa bacda laami juxuuda, maxaa kuwii kala. Tamriinka labaad: atmim aljumla alaatiya bidikri ficli mudaaric maxduuf wadbit aakhirahu wabayin sababa dabdi. Jumalkan soo socda dhamaystir oo ficil mudaaric ku dhamaystir oo maxduufa, aakhirkiisna waxa weeyaan dabdi oo xarakee. Sababta aad dabdiga xarakada ku siisana sheeg. Lam yatlub almusaacadata fa deeto ficil mudaaric halkaa keen, ficilkaa mudaaricna dabdi oo xarakadiisa muuji, sababta xarakada au siisana sheeg. Dee fadaas waa maxayna? Soo fa sababihi ma khalaas, ficilka mudaaric ka dabagee, ficil mudaaric waa ku munaasabaan. Lam yatlub ilmusaacadata fayusaacada, tusaalahaan fayucaawana. Yusaacada maxaa u tiri? Yucaawana maxaa u tiri? Maxaad u nasbiday? Waad sheegaysaa waa ficil mudaaric mansuub bian mudmara bacda fa asababiya, saa kuwad. Tamriinka saddexaad: udkur aljumal almaxduufa almutamima lilmacna fima yaati. Jumalka la xadfa sheeg oo macnaha dhamaystiraya. Fataduuma laka sadaaqatuhu. Waxbaa la xadfay, waxaa la xadfay soo adigu sheeg oo wax ku munaasaba inta meesha sheegan macnaheeda wax dhamaystiraya keen.
Fataduuma laka sadaaqatuhu fataksuda tijaaratuka. Nacam. Tamriinka afraad waa lix qaybood, dhammaan waxaa la keenayaa mid walba laba jumlo oo ficil mudaaric oo mansuuba uu ku jiro oo lagu nasbiyey man, mar lagu nasbiyey an mudmara bacda laami tacliil, marna bacda laami ljuxuud, bacda xataa, bacda faa sababiya, bacda waaw lmaciya, bacda aw. Intayn soo dhiganay. Tamriinka ugu dambeeya, ajib can alas'ila alaatiya, su-aalahan ka jawaab, bijumalin, jumlooyin kaga jawaab, tashtamilu kullu minha calaa mudaaric mansuub bian mudmara, mudaaric waxa weeyaan lagu nasbiy an mudmaraa koobsanaysa. Lam yusaafiru tulaabu ila albilaad alajnabiya. Lima yusaafiru tulaabu, ardaydu maxay ugu safrayaan, ila albilaadi alajnabiya, bilaadka ajnabiga maxay ugu safrayaan? Ku jawaab ficil mudaaric oo mansuubo an lagu nasbiyey an mudmaraa weliba. Nacam, ayaad ku jawaabaysaa. Kuwa kalena waa saasi leh. Tamriinka ugu dambeeya waa xagga icraabka. Icraabka aqriso, kadib labada dambe aadna icraab. Yuxibu alabu alwalada aw yukhaalifa. Lam yajhal irajulu asibaaxata fayagriqa. Labadaana icraab buu kuleeyahay adigu. Jawaazimu lficli lmudaaric, ficilka mudaaric jawaasimtiisa iyo waxyaabaha jasmiya. Juskii koowaad ee kitaabkeenan Annaxwu Alwaadix waxaynu ku soo aragnay lam iyo laa annaahiya inay ka mid yihiin waxyaabaha ficilka mudaaric jasmiya. Waxaynu soo aragnay ficil mudaaric oo keliyaata inay jasmiyaan lam iyo laa annaahiya, labadaasi ficil mudaaric, hal ficil oo mudaaric inay jasmiyaan ayaa markaa laynoo soo sheegay. Sidoo kale in ayaa ka mid ahayd waxyaabaha wax jasmiya, in oo juskii koowaad laynoogu soo sheegay, intaasina laba ficil ayaa markaa ay jasminaysay. Halkan waxaa laynoo sheegayaa adawaad kale oo la mid ah aan la mid ah lam iyo laa annaahiya iyo in, oo kala mid ah inay ficilka mudaaric jasmiyaan, inay ficilka mudaaric jasmiyaan. Marka adawaadka ayaa musanifiintu halkan ay tilmaamayaan. Marka hore waxay sheegi doonaan adawaadka hal ficil jasmiya, haddana waxay sheegi doonaan adawaadka laba ficil jasmiya. Adawaadka hal ficil jasmiya sidii lam iyo laa annaahiya ayay sheegi doonaan. Haddana waxay sheegi doonaan adawaadka laba ficil jasmiya sidii in oo kale. Raqamka koobaad, aladawaat alatii tajzimu ficlan waaxidan, adawaadka jasmida ficil keliyaata. Adawaadka iyo waxyaabaha jasmiya hal ficil oo mudaaric oo keliyaata laynoo sheegaya. Alamhila, tusaalayaal. Kabira algulaamu, kabira waa uu weynaaday, algulaamu wiilkii, kabira algulaamu wiilkii waa uu weynaaday. Walamaa yatahadab manuu edebsan, walamaa yatahadab manuu edebsan. Dahaba arasuulu, rasuulkii waa uu tegey, kii la diray. Walamaa yacud manuu soo noqon. Alrasuul waxaa loo jeedaa kii la diray weeyaan. Alrasuul carabi ahaan waa qofka la diro ee meel loo diro ama hawl loo diro. Nacam, marka kii la diray waa uu tegey. Walamaa yacud manuu soo noqon. Bana alamiiru, amiirkii waxa uu dhisay qasran, qasri ayuu dhistay, qasri buu dhisay iyo guri weyn, fiilo weyn iyo dabaq weyn buu dhisay, qasri weyn, guri weyn oo qasri ah. Walamaa yaskunhu manuu degin. Taaba azarcu, zaracii iyo wixii la beeray dagalkii waa wanaagsanaaday. Walamaa yuxsad lama goosan. Litajtanib ka dheerow kahrata almisaaxi, kaftanka faraha badan leh. Liyaftax caliyun, Cali ha furo, annaafidata daaqadda. Liyutqin kullu insaanin, qof walbaaba ha wanaajiyo, camalahu camalkiisa iyo shaqadiisa. Liyuwaqir sagiirukum, kiina yar Ha weyneeyo, ha ixtiraamo kabiirakum kiina weyn, kiina yar ha ixtiraamo oo ha weyneeyo kiina weyn, kiina weyn. Intaas waa tusaalayaasha macnahooda. Haddaynu halka loo jeedo tusaalaha aynu eegno, yatahadab waa ficil mudaarico majzuuma, waxaana jasmiday lamaa, lamaa oo ka horeysa ayaa jasmiday. Yacud waa ficil mudaarico majzuuma, waxaana jasmiyey lamaa oo ka horreeya ayaa markaa jasmiday. Yaskunhu, yaskun waa ficil mudaaric oo majzuuma, waxaana jasmiyey maxay? Lama oo ka horreeya. Yuxsad waa ficil mudaarico majzuuma, lamaa ayaa jasmiday. Afartaa tusaale hore ficilada mudaaricee ku jira majzuumka maxaa jasmiyey? Lamaa baa jasmiday. Soo ma aragtaan? Markaa lamaa waxay ka mid tahay adawaadka wax jasmiya. Litajtanib kathrata almisaaxi, tajtanib waa ficil mudaarico majzuuma, maxaa jasmiyey? Laamtaa ku jirta, li laamtaa hoos dhaban ayaa jasmiday oo laamul amar baa la yidhaahdaa. Litajtanib ka dheerow, amar wax lagu amrayo ayay faa'iideynaysaa. Liyaftax, yaftax waxaa jasmiyey laamkaa hoosta dhaban, laamul amar baa la yidhahdaa. Liyutqin, yutqin waa ficil mudaarico majzuuma, laamkaa laamul amarkaa baa jasmiyey. Liyuwaqir, yuwaqir waxaa jasmiyey laamkaa ka horreeya, laamul amar baa la yidhahdaa. Marka intaa maxaa inoogu cad? In waxyaabaha wax jasmiya oo ficil mudaaric oo keliyaata jasmiye ay ka mid yihiin lamaayo iyo laamul amri. Lamaadaa afarta hore tusaale ku jira iyo laamul amarka afarta dambe ku jira, mid walbaaba hal ficil oo keliyaata ayuu jasminayaa. Muxuu jasminayaa? Hal ficil oo keliyaata. Marka adawaadka halka ficil jasmiya ayay ka mid yihiin. Lamaa waa lam, lam unbaa alif lagu taagay, markaasaa miimkii rashaday, maxay noqotay markaa? Lamaa bay noqotay. Maxay noqotay? Lamaa. Waaya, maxay faa'iideysaa lamaa? Lamaa waxay faa'iideyneysaa istimraar annafyi ilaa zamani takalum. Waxaan la anfinayo, la diidayaa inuu shay jooga uu yahay ilaa intaa la hadlayo. Oo markaad leedahay walamaa yatahadab, muu edebsan, diidmadan edabsiga ilmaha aad diideysaa waa ilaa inta aad hadlayso weeyaan. Inta hadalkaaga markuu dhammaado kadib inuu edebsadaa laga yaabaa. Dahaba arasuulu walam yacud, rasuulkii waa tegey, ninkii la diray manuu soo noqon. Diidmada aad diidday inuu soo noqday waa inta aad hadlayso. Walamaa yacud, muu soo noqon, laakiin maxaa macquul ah hadalkaaga kadib inuu yimaado. Marka in nafyiga iyo diidmadani waxay socotaa intaa aada hadlayso, ilaa intaa aada hadlayso, ilaa intii ka horeysay waxaasi muu jirin. Soo lama fahmin? Nacam. Istimraar annafyi ilaa zaman atakalum. Waay, laamu lamri maxay faa'iideynaysaa? Laamu lamrigu mudaaricii bay ka dhigaysaa mid faa'iideynaya wax la is amrayo. Litajtanib, ka dheerow, tajtanibu waad ka dheeraanaysaa, saasuu mudaaricu ahaa. Laamta markii la geliyey mudaaricii waxay ka dhigtay mid faa'iideynaya wax la is amrayo, oo laam laamul amara ayaa markaa ku jirta. Intaa ma la fahmay? Yaa nacam. Aynu akhrina qaacidada markaa. Alqaacida min aladawaat, adawaat, adawaadkii waxaa ka mid ah allatii adawaadkaasoo tajzimu jasminaysa ficlan mudaarican waaxidan, ficil mudaaric oo keliyaata. Adawaadka ficil mudaaric oo keliyaata, hal ficil oo keliyaata adawaadka jasmiya waxa weeyaan waxaa ka mid ah lamaa, lamaa baa ka mid ah, walaamu lamri iyo laamu lamri. Lamaa iyo laamu lamri ayaa markaa ka mid ah. Lamaa iyo laamul amri baa ka mid ah. Waluulaa ta hore waa lamaada, tufiidu waxay faa'iideyni annafya, nafyi diid bay faa'iideyni, wax la anfinayo la diidayo, ka lam, sida lam Sidii lamba ay nafyiga u faa'iideyn jirtay bay iyadna lamaadu u faa'iideynaysaa maxay? Nafyi. Gayra ana nafya, ha yeeshee diidmada bihaa lamaa wax lagu diidaa, yastamiru wuxuu istimraarayaa ilaa zamani takalum, ilaa waqtigaa la hadlayo ayuu yahay mid jooga. Ilaa inta aada hadlayso ayaa uu nafyiga lamaa wax lagu diidaa mustamir, mid joogtaa uu yahay. Nacam. Wathaaniyatu, ta labaad oo laamul amriyaana, tajcalu lmudaarica, mudaarica waxay ka yeelaysaa mufiidan, mid faa'iideynaya ayay ka yeelaysaa lilamri amar. Ta labaad oo ah lamaaduna waxay mudaarica ka yeelaysaa, ficilka mudaaric waxay ka yeelaysaa mid waxa weeyaan faa'iideynaya amar ayaa ay ka yeelaysaa. Waaya, taasina waa xagga qaacidada aqrinteedii. Aynu icraabna markaa, icraabkii baa inoo haray. Kabira algulaamu dawaa iska macruufo, waa ficilkii iyo faacilkii. Walamaa, wowdaasi waa waawul cadfi. Lamaa waa xarfu jazmin, waa xaraf wax jasminaya. Lamadaas waa xarfu jazmin wa nafyin, waxna waa anfinaya, xarfu nafyin wa jazmin. Waaya, lamaa yatahadab waa ficlu mudaaricu majzuumun bilamaa, lamaa baa lagu jasmiyey, faacilkiisuna waa damiir mustatir taqdiiruhu huwa. Dahaba rasuul waa ficilkii faacilkii. Walamaa yacud, wowdaasi waa waaw lcadfi. Lamaa xarfu nafyin wa jazmin, yacud ficlu mudaaricun majzuumun bilamaa wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa. Bana alamiir waa ficilkii faacilkii, qasr mafcuulkii, wowdu waa waaw lcadfi. Lamaa xarfu nafyin wa jazmin. Yaskun hu, yaskun ficlu mudaaric majzuumun bilamaa وعلامة جزمه السكون، وفاعله الضمير المستتر تقديره هو. يسكن هو، والهاء الضمير المتصل المبني على الضم في محل نصب مفعول به. يسكن مو دقين هو يسقو هو قصرك وهو قصرك ونقنصه. طاب الزرع وفعلك فاعلك وهو واو العطف. لما حرف نفي وجزم. يحصد فعل مضارع مبني للمجهول، فعل مضارع مجزوم مبني للمجهول. النائب فاعلكii isna muxuu noqonayaa? Walamaa yuxsad huwa, damiirka huwa ku qarsoon baa naa'ib faacilkiya, ilan yuxsad waa ficil mabni lilmajhuule. Litajtanib kathrata almizaax, litajtanib, allaamu laamu lamri mabniyu cala alkasri, kasre ayaa lagu bineeyey, laa maxala lahu min alciraab. Nacam, marka laamkaas waa laamu lamri. Sidoo kale waa laamu amrin wa jazmin baad leedahay, allaamu laamu amrin wa jazmin ama laamu lamri waljazmi. Tajtanib ficlu mudaaric majzuumun bilaami lamri, faacilkii wa anta oo qarsoon, kathrata mafcuulkii, kathrata mudaaf, almizaax mudaaf ilayhi. Liyaftax, allaamu laamu amrin wa jazmin, yaftax ficlu mudaaric majzuum bilaami lamri, caliyun wa faacilkii, annaafida mafcuulkii. Liyutqin, allaamu laamu amrin wa jazmin, yutqin ficlu mudaaricu majzuumu bilaami lamri, kulu faacilkii, kulu mudaaf, insaan mudaaf ilayhi, camala mafcuulkii, camala mudaaf, hada mudaaf ilayhi. Liyuwaqir, allaamu laamu amrin ونفي وجزم، لام أمر وجزم. يوقر فعل مضارع مجزوم بلام الأمر، ليوقر. صغير، صغير فاعلك، صغير مضاف كم مضاف إليه، كبيرة مفعول به منصوب، كبيرة مضاف كم مضاف إليه. تمرينات: ضع الأفعال المضارعة الآتية في جمل مفيدة. فعلada مضارعة soo socda جمل مفيدة geli، وأدخل عليها لما، لمانا geli، واضبط أواخرها، آخر كيدنا حركة وضبط. يسافر، يقرأ، كلماتك لما geli، جملة مفيدة أنا دح geli. تمرينك لبعض: ضع الأفعال المضارعة الآتية في جمل مفيدة.
Waxaad dhigtaa jumlooyin mufiida, wax faa'iideynaya. Wa akhir calayha laama alamri, laam alamri geli. Wadbid awaakhirahaa, aakhirkoodana dabdi, nacam, oo xarakadooda muuji intaad gelista laamu lamri: yadcuu, yaamuru, yakfir, yasmacu, wahaakada. Jumlooyin geli, laamu lamrina geli. Nacam. Tamriinka saddexaad: iqra ila amhilata alaatiya wadac lamaa badala min lam. Tusaalayaashan soo socda akhriyo, halka lam ee ku jirta lamaa ku bedel, lamta ku jirta lamaa ku bedel. Fi kulli mithaalin, tusaale kastoo yasluxu fiihi dalika, arrinkaas uu u suuban yahay. Lam nadhab ila alxadiiqati amsi, lamtaa lamaa geli, lamaa nadhab waa meeshii ku habboon. Lam azur albaarixata axadan, kuwa kale saas leeg, meesha lam ah lamaa ku bedel, tusaale kastoo arrinkaasi uu u suuban yahay. Marka hadda lam nadhab ila alxadiiqati amsi tusaalaha koobaad uma suubana, ilan waxaa laga sheekeynaya wax hore oo tegey. Amsi way tagtay, ma ogtahay? Markaa odhan maysid lamaa nadhab ila alxadiiqati amsi, maxaa ku daynaysaa un lamteeda, lianna lamaa maxay faa'idaysaa baynu nidhi? Istimraar annafyi fi zaman altakalum, ilaa intaa la hadlayo. Waxaan laga hadlayaana wax dhacay weeyaan, shalay bay ahayd. Markaa tegitaankii la tegi lahaa ee la anfinayey dee ma aha mid ilaa maanta laga sheekeynayay, shalay unba laga sheekeynayay. Markaa iyada lam baad ku daynaysaa, uma suubana. Kuwa kalena saas ilaa kuwa kalena saas kuwada wixii waxa weeyaan u suuban unbaad gelin, laakiin wixii wax hore laga sheekeynay lagu qayday oo hadda aan hadalku khusaynin, lamta lamumad ku dayn, lamaa ku bedeli maysid. Tamriinka afaraad: dac badala kuli jumlati min aljumla alaatiya jumlatan ukhra muwaafiqatan laha fi lmacna bixaythu yakunu ficluha mudaarican. Jumlo kastoo jumla kan soo socda waxaad gelisa, waxaad ku bedeshaa jumlo kaloo ka waafaqaysa xagga macnaha oo ficilkuna mudaaric yahay. Maa saafara akhii ila alaan, maa saafara muu safrin, akhii walaalkay, ila alaan. Jumladda ficil maadi baa ku jira, ficil mudaaric adigu u bedel ficilka meesha ku jira, macnahana ha ka waafaqdo jumladan meesha taala. Maa saafara akhii, walaalkay muu safrin, ila alaan, ilaa hadda. Lamaa yusaafir akhii ila alaan, lamaa ma gelisay, saafarana maxaa tidahdaa? Yusaafir akhii ila alaan, saa kuwa. Tamriinka shanaad afar buu ka kooban yahay, mid walba laba jumla la keenayaa oo ficilka mudaaricee ku jiraa uu yahay. Ta koowaad saxiixu laakhir lamaa lagu jasmiyey. Su-aasha labaadna muctalu aakhir uu yahay, lamaa lagu jasmiyey. Su-aasha saddexaadna saxiixu laakhir laamul amri lagu jasmiyey. Ta afaraadna muctalu laakhir laamul amri lagu jasmiyey. Halkaa ficilka mudaaric oo lagu jasminayo lamaa iyo laamul amri oo hal ficil oo mudaaric jasmida ayaa markaa inoogu dhan. Laba, aladawaat alatii tajzimu ficlayn, adawaadka laba ficil iyagu jasmiya, adawaadka laba ficil jasmiya ayaa laynoo raacinaya. Oo tuskii koowaad waxaan kusoo dhiganay adawaadka laba ficil jasmiya inay ka mid tahay maxay? In baa ka mid ahayd. Marka kuwa kale iyaguna laba ficil jasmiya laynoo sheegaya. Man yufrid, qofkii waxa weeyaan ku xadgudba, fi lakli, cunitaanka, ee aada wax u cuna si xadka baxa, yadkham, uu daaca qurhmaya oo dee calooshiisii waa fasahaada, soo raayaxada ka soo baxasay, daacada ka soo baxaysaa mid xun bay noqonaysaa. Cuntooyin fara badan oo kala duwan hadduu qofku cuno, dee isagaa markaa calooshiisii fasahaadinaya. Man yatcab fii sigarihi, qofka yaraantiisa isdaaliya, yatamatac fii kibarihi, markuu weynaado iska nastaa. Oo dadkan waaweyn waxay hadda qabanayaan baa jira, laakiin isagu goormuu soo qabtay? Xilli horuu soo qabtay, soo ma? Marka xilliga dadkii isaga laaleeka ama waaweynaa howlahan ay qabanayaan, howlahan isaga hore uu soo qabtay. Nin weynoo 30 jir ama 40 jir ama 60 jir ah oo raba inuu hadda qur-aanka xafido, soo hawl iyo dadaal loogama baahna.
Hadduu gebigiisuba 10 jir ama 12 jir soo xafiday, dee inuu sii muraajiciyo qur-aankii uu hayo mooyaane, hawshii badnayd iyo warwarkii xifdiga qur-aanka ka hayay wuu ka baxaya. Nin mutuuntii cilmiga yaraantii kusoo dhigtoo soo dadaalay, weynidii howlo kaloo ku mashquulaya inuu cilmigii sii korsado, inuu dacwadii faafiyo, inuu howlaha, laakiin waktigii kaga bixi lahaa inuu haddayo kow dadaal badan uu sameeyo, taa waa uu ka nasanaya, laakiin hawl kale buu dee qabanaya, wahaakada. Marka qofkii isla xagga dambe waxoogaa ka nafis waa inuu xagga hore ka daalaa, laakiin ninkii aan rabin inuu xagga dambe ka nafisaa hadda ha iska nasto, soo ma? Hadda iska naso. Haddaad is leedahay ilaa weligaa xagga dambe ka dadaal, hadda iska sii naso. Laakiin nin hadda nastay xagga dambena ka dadaali maayo, taa ku darso. Lianna hadda waqti baad haysaa, waad yar tahay, fursad baad haysaa, maalinba maalinta ka dambeysa waad sii weynaanaysaa, mashquulkaa badanaya, howlahaa badanaya. Nin xagga hore ka dadaali waayey xagga dambe inuu ka dadaalaa way adag tahay. Marka xagga hore ka dadaal si aad xagga dambena aada uga dadaasho. Tusaalayaashayna soo maraya qaar badan hadal qiimo badan baa ku jira oo ay tahay in loo fiirsado. Man yajtanib, qofka ka dheeraada, ada naas, dadka dhibtooda, yanju, wuxuu ka badbaadayaa, min adaahum, dhibtooda. Aduu haddaad dadka dhibi weydo, iyaguna ku dhibi maayaan. Man yusaafir, qofkii safraa, tasdad tajaaribuhu, waxaa ziyaada soo kordhaysa tajribooyinkiisa. Wuxuu noqonaya qof tajribo iyo khibrado badan leh. Atajriba waa khibrad badan, xog badan, wax badan buu arkaya, wax badan buu fahmaya dadka kale ayna fahmin. Ile intaasoo dhaqan oo kala duwan, intaasoo xirfadood oo kala duwan, intaasoo aqoonood oo kala duwan, intaasoo dad oo kala duwan buu la kulmay. Marka waa qof tajribo iyo khibrad dheeraada qofkan haya. Maa tadakhir, wixii aad kaydisoo, min maalika, xoolahaaga ka mid ah, yanfacka, uu ku anfacaya. Maa tudayic min waqtika, wixii aad dayacdo waqtigaaga ka mid ah, tandam calayhi, waad ka murugoonaysaa. Maa tutlif, wixii aad baabiiso, taqram thamanahu, waxaad magdhabasaa lacagtiisa. Haddaad wax baabiiso, lacagtiisa laga qaadaya. Maa tunfiq, wixii aad bixiso, fi lkhayri, khayrka aad ku bixiso, tujza bihi, waa laga abaalmarinaya. U fiirso tusaalayaashan, afarta hore man baa laynoo sheegay, afarta dambena maa baa laynoo sheegay. Soo ma aragtaan? Markaa ficilada adawaadka laba ficil oo mudaaric jasminaya waxaa ka mid ah man iyo maa. Waa sidii in oo kale, waa sidii maxay? In oo kale. Marka waa shardiya oo mantan iyo maadu labaduba shardi bay faa'iideynayaan, waxna way jasminayaan, shardina way faa'iideynayaan. Oo ka hore in la helo waxaa ka dhalan ka dambe in la helo. Ka dambe in la helaa waxay ku xidhan tahay ka hore in la helo. Bal mid walba mid ayn ka tusaalayno labada qaybood. Man yufrid fi lakli yadkham. Goorma qofku daaca qurmayaa? Yadkham goorma la helayaa? Yufrid markii la helo. Yufrid in la helaa waxay shardi u tahay yadkham in la helo, inuu qofku ifraad la yimaado, xadgudub xaggii cuntada ah, baa waxay shardi u tahay daaco qurun. Qof tartiib wax u cunay daaco qurmi maaya. Yani maa tadakhir min maalika yanfacka, in nafc iyo waxtaraad xoolahaagay ka heshaa maxaa u shardi ah? Inaad kaydsatay markii hore. Haddaad waxba kaydsan weydo, wax meel kuu yaala una jirin oo waxba dabka aada saarto, dee xilligay dhibaatooyinku ay dhacaan waxaad ku intifaacdo heli maysid. Haddaad kheyrka waxba ku bixin weydo, wax laga abaalmariyo heli maysid. In lagu abaalmariyo maxaa u shardiyaa? Inaad khayrkii wax ku bixiso, wahaakada. Marka ka hore in la helo waxaa ka dhalan ka dambe in la helo ayaa ka dhalanaya. Waka marka mantan iyo maadan mid walba waxay jismiday hadda laba ficil: yufrid yadkham, yatcab yatamatac, yajtanib yanju. Yanju mee maxaa lagu jismiyey? Xadfu xarfi lcila wow buu ahaa. Maxaa kugu daliilaa? Yanju damaha saaran. Yusaafir tasdad, tadakhir yanfac, tudayic tandam.
Tutlif taqram, tunfiq tujza. Tunfiq waa majzuum, tujzana waa majzuum. Maxaa kugu daliila tujza? Maxaa lagu jazmiyey? Xadfu xarfi lcilla oo muxuu ahaa? Alif. Oo maxaa kugu daliilaa? Fatxaa saaran zada. Nacam. Marka kuwaasna waa tusaalayaashii, waa man iyo ma oo jasmiyey maxay? Laba ficil bay jasmiyeen. Sheekhu markuu intaa uu sidaa inoogu sheegay man iyo ma inay ka mid yihiin waxyaabaha laba ficil jasmiya, baxthi yar buu sameeyey kitaabkeenoo waxa weeyaan cashar kasta baxthi buu leeyahay. Baxhiga aakhirkiisa wuxuu inoogu sheegay waxyaabo kaloo iyaguna laba ficil jasmiya, sida in iyo man iyo ma, saddexdaa qaar kale oo lamid ah buu inoo sheegay. Marka iyagana carabka aynu marino, waa ka hoosta ku leh: haadaa arrinku waa sidaan kuu soo sheegay. Wa hunaaka adawaatun ukhra, waxaa jira adawaad kale oo tacmalu hada alcamal, camalkan qabata inay laba ficilo mudaarica jismiyaan, wa tufiidu sharda, shardina faa'iideysa. Wa ilayka bayaanaha, caddaynteeda qaado, wa ijmaala macaaniiha, iyo macnayaasheeda oo duuduuban. Maxaa ka mid ah markaa? Idmaa. Maxaa ka mid ah? Idmaa. Yadna maxay jismidaa, ardayo? Laba ficil. Dhammaan laba ficil bay jismiyaan kuwa meesha ku yaala. Wahiya idmaa ka in, waa sida in oo tufiidu sharda, shardi bay faa'iideysaa. Idmaa waa sida in, maxay faa'iideysaa? Shardi, waxbay jisminaysaa, shardina way faa'iideynaysaa. Maxaa u tusaala? Wa mithaaluhaa id maa tafcal, haddaad samayso sharan xumaan, tandam, waad murugooni. Miya ficilkii hore tafcal, kii labaadna tandam. Ka hore waa ficlu shardi, ka labaadna waa jawaabu ashardi. Mahmaa ayaa idna ka mid ah. Mahmaa wahiya mahmaadu ligayr alcaaqili, caaqil cid aan ahayn baa loogu talagalo, wixii aan caaqil ahayn baa loo isticmaalaa. Shardi bay faaideysaa, dhammaan shardi bay faa'iideynayaan. Waa macne inay shardi faa'iideeyaan, ligayr alcaaqil baan loogu talagalay. Wa mithaaluhaa, waxaa u tusaalaa mahmaada: mahmaa tunfiq fi lkhayri, wax kastood khayrka ku bixiso, yukhlifhu allahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu soo gadaal marinaya. Mahmaa tunfiq fi lkhayri, maa tunfiq fi lkhayr bay la mid tahay ma sidii ma ghayrulcaaqil bay faa'iideynaysaa. Mataa baa ka mid ah, wahiya lizamaan, iyadu zamaan bay faa'iideysaa iyo macnihii shardiga. Wa mithaaluhaa mataa yusaafir, markii iyo waqtigii uu safro, akhi walaalkay, usaafir macahu, anoo safraya. Inaad safarto maxaa u shardiya? Inuu isagu safro. Ayaana ayaa ka mid ah waxyaabaha laba ficil jasmiya, wahiya lizamaan, iyadna zamaan bay faa'iideysaa. Wa mithaaluhaa ayaana, xilli alliyo xilligii tunaadi aada dhawaaqdo, ujibka, waan ku ajiibaya. Markaa jawaabtii aada ajiibaysa maxaa u shardiyaa? Tunaadi oo ka horeysa. Labadaa ficil bay jismiday. Tunaadi waa la jismiyey, waxaa lagu jismiyey xadfu xarfi cilla, tunaadii bay ahayd. Ujib kana ba'd waa taasoo waxaa lagu jismiyey sukuun. Ayna ayaa ka mid ah, wahiya lilmakaan, makaan bay u sugnaatay, goob iyo boos. Wa mithaaluhaa ayna tadhab, hal alliya halkii aad tagto, meel alliya meeshii aad tagto, haddaad tagto, asxabka, waan kula saaxiibi. Annaabaa yadna ka mid ah, wahiya lilmakaan, makaan bay u sugnaatay. Macnayaasha gaarkaa weyaan makaanka iyo zamaanka iyo xaalka iyo waxani shardina wuu ku jiraa. Wa mithaaluhaa annaa yanzil, meel alliya meeshii aad degto haddaad degto, annaa yanzil, meel alliya meeshii uu dego hadduu dego, dulcilmi, ka cilmiga u saaxiibka ah, yukram, waa la karaameeyaa. Qofka cilmiga u saaxiibka halkuu tagaba uu karaamaysan yahay, ilaa aqoon buu barto, aqoon buu sidaayey. Caalamka meeshii uu ka dhacaba, magaaladuu tagaba, markay dadku ogaadaan qof aqoon loo cilmi la inuu yaho cilmi sida, waa lagu soo dhaweynaya. Warkaalay bal dadka wax u dhig, ile ummaddii wax u dhiga u baahan yihiin. Marka waa qiimaha cilmiga. Yaa xoolahaagu kula socon maayaan. Xoolahaaga intaad qaadan kartaa waa in kooban. Haddaad 10 guri ka dhisato meeshaad degan tahay, guryaha maad rarani, sii xamaali kari maysid, gawaadhidaada sii xamaali maysid. Xoolahaaga lacagtaada in yaroo dee safarka aad ku gasho baad sii qaadan, tuug baa kaa qaada haddii kale.
Laakiin cilmigu wuu kula soconaya. Halkii aad tagtaba cilmigaagii waad wadataa, gaar ahaan qofku markuu si fiicanna u fahmo, si fiicanna u xafido. Marka waa sharafta cilmiga. Cilmigu wuu ku ilaalinaya adiga, laakiin xoolaha iyo maalka adaa ilaalinaya. War gurigii me, war maanta nabad qaba, roob muu soo, roobkii muu soo galay, bal daaqadaha xidha, albaabada xidha, gaadhiga ilaali, war gidaarka ha ku dhufan, war ha jajabin gaadhiga, lacagta meel fiican dhig, akoonka si fiican baaswardkiisa ilaali, xoolihii sanduuqa quful, waa la ilaalinaya xoolihii. Laakiin cilmigu aduu ku ilaalinaya, xoolahana adaa ilaalinaya. Kee fiican markaa? Wax ku ilaalinaya adiga iyo waxaad ilaa maanta adigu aad gaadh ka hayso ood habeenkii aad ku riyoonayso, kee fiican? Ya ka ku ilaalinaya fiican. Nacam. Ka soco. Xaythumaa baa ka mid ah, wahiya lilmakaan, makaankay u sugnaatay. Cilmigu wuxuu ku leeyahay war ka da, ruuxaas waa xaaraan, waajibka ha dayicin, xumaanta ha samayn, sunnaha la imo, khayrka samee. Cilmiga wuu ku ilaalinaya, wuu kula hadlaya, alla kacabsi buu kuu siyaadinaya, saasuu kuu ilaalinaya cilmiga. Xaythumaa wahiya lilmakaan, iyadu makaan bay u sugnaatay. Wa mithaaluhaa xaythumaa yanzil madarun, meel alliya meeshii roob waxa weeyaan ku do-o, hadduu ku do-o yanmu zarcu, zaracii ayaa kobcaya oo badanaya. Waa yanzil iyo yanmu. Waaya waxaa ka mid ah kayfama, wahiya lilxaal, iyadu xaal bay u sugnaatay. Wa mithaaluhaa kayfamaa tucaamil, si alliya sidii aad ula tacaamusho iyo xaalkii iyo qaabkii aada ula dhaqanto sadiiqaka, saaxiibka haddaad ula dhaqanto, yucaamilka, isna uu kula dhaqmaya. Iyadu xaal bay faa'iidayn iyo shardi. Ayu ayaa ka mid ah, wahiya tasluxu lijamiici almacaani almutaqadima. Ayu macnayaashaasoo dhan bay sheegtaa, zamaan bay sheegi, makaan bay sheegi, xaal bay sheegi, caaqil baa loo isticmaali, hayru caaqil baa loo isticmaali, waana shardi, shardiyana way shardina way faa'iideyn. Oo maxaa lagu garan waxaasoo macnaha hadday faa'iideynayso? Kolba siyaaqa kalaamkiiyo sida hadalka ugu jirto iyo mudaafun ilayhiga loo idaafeeyo ayaa macnaheeda lagaga soo baxaya, halkaas laga fahmaya. Ayu bustaanin tadkhul, bustaan alliya bustaankii aada gasho, haddaad gasho tabtahij, waad farxi. Bustaan alliya bustaankii aada gasho haddaad gasho tabtahij, waad farxi, waad ku farxi markaad quruxdiisa iyo wanaaggiisa aada aragto. Marka kuwanna idmaa iyo mahmaa iyo mataa iyo ayaana iyo ayna iyo annaa iyo xaythumaa iyo kayfumaa kayfamaa iyo ayu, iyaguna adawaadka laba ficil jasmiya ayaa marka ay ka mid yihiinoo tusaalayaasha waa taa inoogu cad, mid walba waa labadii ficile ay jasmiday. Alqaacida: aladawaatu adawaadkii alatii adawaadkaasoo tajzimu ficlayni, laba ficil jasmiya, adawaadka iyo aalaadka iyo qalabka laba ficil jasmiya, 12 adaatan, waa 12 oo adaat, waa 12 aalo ama adaat ayaa laba ficil jasmiya. Waxa weeye in ay wahiya in mubtada u soo qadaro, in wahiya in weeye, ama ka bedel 12 adaatan, aladawaat alatii tajzimu ficlayni in weeyi oo khabarkii wax weeyaan rid 12 adaatan ka bedel, ama mubtada u soo qadar in weeyi, wa idmaa idmaa weeyi, wahumaa in iyo idmaana xarfaani waa laba xaraf, intuna waa xaraf, idmaana waa xaraf. Wa man man weeyi, wa maa maa weeyi, wa mahmaa mahmaa weeyi, wa mataa mataa weeyi, wa ayaana ayaana weeyi, wa ayna ayna weeyi, wa annaa annaa weeyi, wa xaythumaa xaythumaa weeyi, wa kayfamaa kayfamaa weeyi, wa ayun ayun weeyi, wa jamiicuhaa dhammaan intan dambe asmaa'un waa magacyo. Intan dambe sida u dhantahay iyagu waa maxayna? Iyagu waa magacyo. Labada horena waa xay in iyo idmaa, iyagu waa xuruuf, waa laba xaraf. Nacam. Marka 12-ka adawaat ayaa waxay jasmiyaan laba ficil ayaa markay jasmiyaan. In iyo idmaana shardi bay faa'iideeyaan, waa laba xaraf. Man waxaa loo isticmaalaa caaqilka, caaqilka loo isticmaalaa cid wixii caqli leh.
Maa iyo mahmaana kayrulcaaqilka loo isticmaalaa, mataada zamaan, ayna iyo annaa iyo xayhumaana makaan, kayfamaana waa xaal, ayuna macnayaashaasoo dhan ayaabay u suuban tahay. Waaya, waxaa inoo hadhay markaa inaynu icraabno tusaalayaasha. Wuxuu ku yidhi bana alamiiru qasran. Maxaa ugu horeeyey? Man yufrid fi lakli yadkham, soo ma? Waaya, man yufrid fi lakli yadkham. Man hadda ogow, 12-kan labaa xaraf buu ku waa labadee? In iyo idmaal, labadaa markaa xaraf ku icraab. Markaad icraabaysid kuwa kale o dhan maxaad leedahay? Asmaa bay ahayn, ismi dheh. Markaa man kuwa asmaaday ka mid tahay. Man ismu shardin, ismi shardiya weeyaan, waxbuu shardiya, shardi buu faa'iideynaya. Ismu shardin jaazimun lificlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu, mabniyun cala sukuun. Man fi maxali rafci mubtada, man mubtada meeshiisa buu yaalaa marfuuca. Yufrid waa ficlu shardin majzuumun biman, waa ficlu shardi lagu jasmiyey man, وعلامة جزمه السكون، وفاعله الضمير مستتر تقديره هو. في الأكل وجارية مجرور كتعلقية يفرط. يدخم نوى جواب الشرط مجزوم بمن، من تهرون باللغو جزمية ومن باللبضة وجزمينسا، وأنا جواب الشرط وفاعله الضمير المستتر تقديره هو. وجملة فعل الشرط، جملة فعل الشرط يفرط في الأكل في محل رفع خبر المبتدا، waxay taalaa mubtadihii man khabarkeedii bay taalaa. Man yatajannab ada annaasi yanju min adaahum. Man sidii hadda u icraab, maxaad leedahay? Ismu shardin jaazimun lificlayni, alawalu ficlu shardin والثاني جوابه وجزاؤه مبني على السكون في محل رفع مبتدا. يتجنب فعل شرط مجزوم بمن وعلامة جزمه السكون، فاعلkiisu waa huwa، أذى مفعول به منصوب، waana dee fatxada waa lagu qadaraya, waa mudaaf. أذى الناس، الناس waa mudaaf ilayhi. Yanju jawaabu shardi majzuum biman وعلامة جزمه xadfu xarfi العلة، xadfu xarfi العلة ama xadfu الواw, oo waxaa kugu daliilaa damaha wowda saaran. Faacilkiisu waa huwa lasoo qadarayo. Waaya, min adaahum, min adaahum, mintu waa xarfu jar, adaana waa ismu majruur bimin oo kasrihii lagu qadarayo. Adaa mudaaf, alhaa mudaaf ilayh. Man yatcab fii sigarihi yatamatac fii kibarihi. Man sidii oo kale ku icraab, waa ismu shardi jaazim lificlayn, alawal ficlu shardi والثاني جوابه وجزاؤه، وأنا مبني على السكون في محل رفع مبتدا. يتعب وفعل شرطي مجزوم به من، فاعل هو في صغره، في صغر جارية مجرور، صغار مضاف، الهاء مضاف إليه، يتمتع وجواب الشرط مجزوم بمن، فاعل هو في كبره وصيدي وكله جارية مجرور، كبر مضاف، الهاء مضاف إليه. من يسافر تزداد تجاربه، واضح ما من اسم الشرط، يسافر فعل شرطه، تزداد جواب شرطه، يسافر فاعل كيس وهو، تزداد فاعل كيس تجارب، تجارب مضاف والهاء مضاف إليه. ما تدخر من مالك ينفعك. ما هو اسم الشرط الجازم للفعلين وصدي وكلون، الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه، مبني على السكون في محل نصب مفعول به مقدم. Yadu way ka duwan tahay, waa في محل نصب مفعول به مقدم. Maa tadakhir, wixii aad kaydsato oo min maalika xoolahaaga ka mid ah. Markaa maad waa wixii la kaydsanayay. Tadakhir waa ficlu shard majzuum bimaa, faacilkiisu waa anta. Markaa tadakhir oo waxa weeyaan ficilkiiya iyo faacilkiiyo anta, mafcuulkii mee waa maadii ismu shardiga ahaydee lasoo qadimay. Min maali jaar iyo majruur, maali mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi, yanfac Waa ficlu, waa jawaabu shardi majzuum bimaa yanfac, faacilkiisuna waa huwa oo lasoo qadarayo. Yanfac ka kaaful khitaabkaasna waa damiir mutasil mabni cala alfatxi fi maxal nasb mafcuulun bihi. Yanfac huwa isagu ka adiga adigu ku anfacaya. Ma tunfiq fi lkhayri tujza bihi. Nacam. Ma tudayic leh, ma waa ismu shart jaazim lificlayn, sidii kii hore. Alawal ficlu shardi والثاني جوابه وجزاؤه مبني على السكون وأنا في محل نصب مفعول به. تضيع وفعل شرط مجزوم بما، فاعل كيسو وأنت من وقت جار مجرور، وقت مضاف، الكاف مضاف إليه. تندم جوابه أما جواب الشرط مجزوم بما. تندم فاعلك أنت أو قرصون عليه جاري مجرور كتعلقية تندم. ما تتلف تغرم ثمنه. ما اسم الشرط الجازم للفعلين وأنا في محل اسم مفعول به. تتلف فعل الشرط مجزوم، فعل الشرط مجزوم. تتلف فاعلك أنت أو قرصون. تغرمنا وجوابه الشرط وحويان جواب الشرط ومجزوم، وفعل جواب الشرط ومجزومة. تغرم، تغرم أنت أيا فاعلك إياه. ثمنه ثمن مفعول به منصوب، ثمن مضاف، الها مضاف إليه. ما تنفق، ما اسم الشرط جازم لفعلين. تنفق هو في محل اسم مفعول به. تنفق wuxuu noqonayaa ficlu shardi، ficlu shardi ayuu noqonayaa majzuum bimaa, faacilkiisu waa anta. Fi lkhayri jaariyo majruur. Tujza jawaabu shardi majzuum bima wacalaamatu jasmihi xadfu alalif. Tujzaa bay ahayd in layne waayahay. Naaib faacilkiisu tujza waa lagaa abaalmarin, ila waa ficil mabni majhuule. Naaib faacilkiisu waa tujza anta, adaa lagaa abaalmarin. Bihiina waa jaar iyo majruur, bihiina waa jaar iyo majruur. Nacam, oo ku tacalluqaya tujza. Intaas waa tusaalayaasha hore oo sheekhu xagga hore ku sheegay. Kuwa uu ku sheegay xagga baxhiga iyagana sheeganayna icraabkooda ma raacinaa. Id maa tafcal kuwa. Okay, id maa tafcal sharan tandam. Id maa waa inagii nidhi in iyo idmaa waa maxayna? Laba xaraf soo maha. Idmaa markaa xarfun dheh, xarfun yajzimu ficlayn ama xarfu jazmin, waa xarfun jaazim lificlayn. Alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Tafcal waa ficlu shardi majzuum biidmaa. Tafcal anta waa faacilkii, sharan mafcuulkii, tandamna waa jawaabuhu wa jazaauhu majzuum biidmaa, faacilkuna waa anta oo qarsoon. Mahmaa tunfiq fi lkhayri yukhlifhu Allah. Mahmaa waa ismu shard jaazim lificlayn waana fi maxali nasb mafcuulu bihi muqadam. Tunfiq ficlu shardi majzuum bimahmaa, faacilku waa anta, fi lkhayri jaari majruur, tunfiq ku tacalluqaya. Yukhlif waa jawaabu shardi majzuum bimahmaa. Yukhlif yukhlifhu Allah, walhaau damiir muttasil. Yukhlifhu fi maxali nasb mafcuul bihi muqadam. Yukhlif hudaas waa fi maxali nasb mafcuul bihi muqadam. Allahna waa faacilkii oo marfuuca, waa la dib dhigay. Waaya. Mataa yusaafir akhi usaafir macahu. Mataa ismu shard jaazim lificlayn. Yusaafir ficlu shard majzuum bimataa. Akhii waa faacilkii oo akh baa dee faacil marfuuca وعلامة رفع الضمة مقدرة على ما قبل يعني المتكلم بل لغو قدرية منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. أخي، أخي ومضاف، يا مضاف إليه. أسافر وجواب الشرط مجزوم بمتى. أسافر Ana ayaa faacilkiya, macahuuna waa jaariyo majruur. May macahu, maca waa darfu makaan, maca mansuub, darfu makaan mansuub cala adarfiya, waana mudaaf, walhaa mudaafun ilayh. Markaa darfiyadaasna darafka wuxuu ku tacalluqaya usaafir buu ku tacalluqaya. Ayaana tunaadi ujibka. Ayaana ismu shardi jaazim lificlayn. Tunaadi waa ficlu shardigii oo majzuum biayaana. Ujibka, ujibna waa jawaabu shardigii. Ujib ana ayaa faacilkiya, kaafkaasina waa fii maxali nasb mafcuulun bihi muqadam, fii maxali nasb mafcuulun bihi weeyaan. Ayaanada hore ayaa maxay tahay markaa? Waa fii maxali nasb, fii maxali nasb cala adarfiya zamaniya. Ayaana ilan zamaan bay sheegaysaa, waa mabni cala alfatxi. Ayaana fi maxali nasbin cala adarfiya azamaniya, oo darafkaasna ficil shardigu ku tacalluqaya. Ayna tadhab asxabka. Ayna ismu shardi mabni cala alfatx fi maxali nasb cala adarfiya almakaaniya. Kuwan wixii zamaan sheegana waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan darfiya zamaniya, wixii makaan sheegana darfiya almakaaniya, wixii zamaan sheegay, wixii makaan sheegay, saa ku kale icraab. Tadhab waa ficlu shardi, waa kii hore, faacilku waa anta. Asxab waa jawaabu shardigii, faacilkuna waa ana. Asxab kaadaasna waa mafcuulun bihi fi maxal nasb mafcuulun bihi damiirkaasi. Annaa yanzilu dulcilmi yukram. Annaa waa ismu shard mabni cala sukuun fi maxal nasb cala darfiya almakaaniya. Yanzil waa ficlu shardigii, dhuu waa faacilkii, waa mudaaf, alcilmina waa mudaafun ilayhi. Dhuu waa faacilo, waxaa lagu rafciyey maxay? Wowda. Muxuu ka mid yahay? Alasmaa alkhamsa oo lagu rafcinayey wow lagu rafcinayay. Yukramna waa jawaabu shardi oo mabni lilmajhuula, faacilkiisuna waa huwa oo lasoo qadarayo. Xayثumaa waa ismu shardi oo laba ficil jasminaya, waana fi maxali nasbi cala darfiya almakaaniya. Yanzil waa ficilkii ficlu shardiga ahaa, madaruna waa faacilkii. Yanmu waa jawaabu shardigii oo xayثumaa baa lagu jasmiyey, azarcuna waa faacilkiisii. Kayfamaa tucaamil, kayfamaa ismu shardi weeyaan, laba ficil buu jasminaya. Tucaam markaa kayfamadaasi waa fi maxali nasb cala alxaal, waa kii kulahaa xaal bay faa'iideysaa, macnaheedu waa lilxaal, waa kii kulahaa kayfamaa. Waxaa tiraa waa kayfamaa mabni cala sukuun fi maxali nasb cala alxaal. Tucaamil ficlu shardigii weeyaan, anta waa faacilkii oo qarsoon, sadiiqa mafcuulkii, sadiiqa mudaaf, alkaaf mudaaf ilayhi. Yucaamil waa jawaabu shardigii oo kayfamaa baa jasmiday. Yucaamil faacilkeedu waa huwa, kaafkaasina waa damiir fi maxal nasb mafcuulin bihi. Aya bustaanin tadkhul tabtahij. Aya bustaanin tadkhul tabtahij. Aya waa ismu shardi jaasim lificlayn. Nacam, waana mansuub. Aya waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi alfatxa. Aya waxaa lagu nasbiyey binasci lkhaafid, waxa la yidhahda binasci lkhaafid, waxaa lagu nasbiyey binasci lkhaafid wax la yidhaahdo, khaafidkii baa la nasciyey. Waan gaari doonaa insha Allah. Waa mudaaf, bustaan waa mudaafu ilayhi, tadkhul waa ficlu shardigii, faacilkiisu waa anta lasoo qadarayo. Tabtahij waa jawaabu shardigii, faacilkiisu waa anta oo lasoo qadarayo. Halkaa maxay noogu dhan markaa? Tusaalayaashaa kalena icraabkoodii. Alqaacida, qaacida ma aqrinay? Okay. Almuhim, 12-ka adaad laba ka mid ah waa xarfo, inta kalena waa asmaa. Laba ficil bayna jasmiyaan. Marka inta inaad fahamtid baa lagaa rabaa. Icraabki wixii aadad gaadhin waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Tamriinaat, tamriinaadkii. Tamriinka koowaad: cayin fi lcibaaraati alaatiya alafcaal almudaaric majzuuma. Cibaaradahan soo socday, weedhahan, waxaad cayintaa afcaasha mudaaricee majzuumka. Wabayin maa kaana minha majzuuman bisukuun, wixii sukuun lagu jasmiyey caddee. Wamaa kaana majzuuman bixadfi xarfi cila, wixii xadfu xarfi cila lagu jasmiyeyna sheeg, oo de muctal aakhir markii hore ahaa. Wacayin ficla shardi wa jawaabahu fi ljumal ashardiya.
Jumalkan shardiga ee ku jirana ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga kala sheeg, aday kuu taalaa. Tamriinka labaad, akmil aljumal ashardiya alaatiya, jumalka shardiga ee soo socda dhamaystiroon bidikri jawaabi shardi almaxduuf, jawaabu shardiga la xadfay adoo sheegaya ku dhamaystir. Wadbid awaakhir alafcaal almudaarica fi kuli jumla, jumlo walbana waxa weeyaan afcaasha aakhirkooda dabdi oo xarakada waxa weeyaan muuji, dhamaystir oo jawaabu shardigii keen, xarakadiina muuji ficil kasta. Tamriinka saddexaad, atmim aljumla alaatiya, jumlooyinkan dhamaystir biwadci jumlati shardi almaxduufa fi makaan khaali, adoo dhigaya jumlada jumlatu shardi ah oo la xadfay oo meeshan laga xadfay, ileen jawaab shardigii baa yaalee. Wadbit awaakhir alafcaal almudaarica fi kuli jumla, jumlo kastoo aad keento waxa weeyaan jumladii shardiyada ahaydna aakhirkeeda dabdi oo xarakee. Tamriinka afaraad wuxuu ka kooban yahay saddex jumlo oo la wada keenayo afartuba, oo ka hore ficlu shardi iyo jawaab waxa weeyaan uu ku jiro, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiguba uu noqonayo laba ficiloo mudaaricoo saxiixul aakhira. Ka labaadna ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu uu noqonayo laba ficilo mudaarico muctalul aakhira. Su-aasha saddexaadna ficlu shardigu uu noqonayo ficil mudaaricoo saxiixul aakhira, jawaabkuna muctalul aakhir uu noqonayo. Kan afraadna ficlu shardigu uu noqonayo muctalul aakhir, jawaabkuna saxiixul aakhir. Isweydaar weeyaan. Tamriinka shanaad, istacmil adawaat shardi alaatiya fi jumal mufiida, adawaat shardigan soo socda jumal mufiida adigu u isticmaal: ma, xaythuma, ayaana, idma, kayfama, aya, ayna, mataa. Jumal geli buu ku leeyahay. Alafcaalu alkhamsatu wa icraabuhaa, afcaalu khamsaha iyo icraabkoodii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkamu, billahi towfiiq.